Qof kasta oo dhalinyaro ah ama qof kasta oo dhalinyaro ah waxa uu doonayaa inuu maxaa freedom income helo.
Dunida waxay sii tagaysaa casri, qof walba waxaa waye xirfad ma leedahay.
Dhalinyarada waxaad aragtaa dhalinyaro badan oo fadhiya oo xaafadahooda fadhiya oo doonaya inay shaqaystaan.
Ardayga waxa ugu muhiimsan loo baahan inuu leeyahay discipline, inuu leeyahay xushmad, inuu yahay hard worker.
Adigu intaad dhalinyaro tahay maxaad ku shaqaysan kartaa oo isleedahay?
Muhiim ah in lagu taageero, beri aa lagu sacabtumi doonaa. Qof maanta ku taageeri waayo, beri sabab la'aan uu kugu sacabtumi doonaa.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waana salaamnay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saacad Raxmaan Show oo aan maanta nagu martiyahay walaalkeen oo ah arday iyo khabiir xagga YouTube-ka ah. Markaa kusoo dhawaada muuqaalkeena. Kusoo dhawow barkaasiga Saacad Raxmaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Sacad, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Horta haddii aan isbara bulshada ama dadka wax usoo gudbinaysid, magacayga waa Khadar Maxamed Cabdi, ku dhashay ka imaaday gaar ahaan dalka Kenya, haddana ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidaa sheegtay, mihi khabiir oo youtuber mihi, balse laakiin waxaa ahay qof dadaalaya oo raba inuu ka mara dhaliyo hamigiisa iyo riyadiisa, rajo aada u weynna ka leh xirfadaha multimedia dhammaan. Haddii lasoo daro multimedia, khaasatan multimedia horta waxay u kala baxdaa video editing, graphic design plus camera, labada camera. Marka xirfad saas u weyn ma lihi. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa salaamaya asxaabtaada.
Waaya, kusoo dhaweyn mar labaad, kusoo dhaweynaa. Haddii aad naga faahfaahisay horta xirfadaha maanta banaan suuqa shaqada, marka la yidhaahdo shaqo, dhalinyarada waxaad aragtaa dhalinyaro badan oo fadhiya oo xaafadahooda fadhiya oo doonaya inay shaqaystaan. Maxaad odhanaysaa waa waxaa ka banaan suuqa ee ay dhalinyaro shaqo ku heli karaan?
Sax waaye, su-aashaada waa su-aal muhiim ah. Horta qofka rabo maanta inuu maanta heer gaadho ama noloshiisa wax ka bedelo, waqti hadda la taagan yahay waqtigii lagu shaqeysanayo maa shahaado ama lisdhahay shahaado ma haystaa, degree, PhD ma haystaa isdhahay maa. Waqti hadda la taagan yahay waxaa waaye oo ugu muhiimsan la fiirinayo. Dunida waxay sii tagaysaa casri, qof walba waxaa waaye xirfad ma leedahay. Xirfad haddii leedahay, hal xabo oo xirfad aad leedahay kaaga filan inaad PhD wadato ama degree aad wadato, sababtoo ah xirfad markaad leedahay, hal xirfad maanta markaad leedahay, waxaad ka kala shaqeyn kartaa meelo kala duwan, dad kala duwan aad la shaqeyn kartaa. Laakiin haddii aad nin wax bartay oo shahaado wata haddii aad tahay, keliya wax ugu weyn aad qabsan karto waxaa waaye in xafiis lagu fadhiisay, xafiiskaas 24 saaca ka shaqeyso. Waqtigaada dhan waxaa ku dhimanaysaa xafiiskaas, hal qof aa u shaqeynaysaa. Anytime teda kalenta, anytime aa lagu fiijin karaa. Waxaan adi malihid, waa wax lagu dhiibi shaqada. Qof adi inta aqaanta in ka badan qof aqaana imaadi kara. Si waxaa lagu dhihi karaa, "Saaxiib, waa fasaxan tahay haddii kow iyo maxaad kasoo bilaabaysaa meel hoose iyo shaqa raadin ay galaysaa." Marka muhiim maaha inta xirfad aad leedahay, balse laakiin waxaa muhiim ah inaad xirfad leedahay, xirfadaas ood ku shaqeysan karta. Xirfadaha horta hadda casriga jiro oo taagan sida video editing oo kaleeto, graphic design, hal xabo yeelatid oo uga shaqeyn kartaa dad kala duwan, as a client oo uga shaqeyn kartaa, oo sheeg dad kala duwan oo uga shaqeyn kartaa. Markaa fiirin xirfadaas lacagta ka qaadanaysa iyo wax kaa soo galaya. Kaliya waxaa fiirisaa inaad xirfadaas ku takhasusid, inaad waqti siisid xirfadaas ugu yaraan. Wax markaa baranaysin, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waqti badan. Waqtiga ugu muhiimsan la isdhihi kara maanta wax waa ku qaybi kartaa waa 12 usbuuc ama 90 beri. 90 beri waxaa xoogga saartid ilaa hal daqiiqa kamid haddii aad saartid, heer baa ka gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dhammaan oo daawanaysa muuqaalkeena, qofka rabo maanta inuu noloshiisa bedelo, qofka rabo maanta inuu heer gaaro, keliya ha fiirin waqtigaada. Haddii aad mashquulsan tahay, haddii aad arday tahay, haddii aad maanta hadda weli aad marayso heerka dugsiya ama iskuul aad baranayso, keliya waxaa sameysaa Khamiisii Jimcada ama Sabtiya Axadda, waqtiyadaas waqti kamid ah hal saac inaad gelin karto isku day. Xirfad alaa xirfad ay ahaada, xirfadda maaha iska bara maaha wax adi hobby, wax hobby laa jira. Wax ani maanta waxaan jeclahay haddii aan bartay iyo waxa ani jecleen oo sheeg iska bartay way kala tahay. Marka adi waxaad jeceshahay aad baratid ay kasii muhiimsan tahay. Marka adi waxaad jeceshahay aad baranaysid, waxaa sameyn kartaa isheeg dadaal xoog aad gelin kartaa. Laakiin waxaan adi hadday jecleen oo waalidku wada ama isheeg oo isheeg qof uu ku riixayo, wax heer kama gaari kartid. Waxaa u baaqaya dhalinyarada dhammaan inay bartaan xirfad, xirfad ay ahaato.
Aad baa mahadsan tahay. Haddaan ku socono barnaamijkeena, waxaan ku weydiinayaa, horta maanta arday baa tahay, ma odhanayo waxaad tahay khabiir ama shay, ma odhanayo qof waxaad tahay meel ka shaqeeya. Soo ardaynimo ahaan marka naloo eego, maxaa inoo bannaan aan samayn karnaa intaan ku jirno ardaynimada?
Horta marka koowaad arday markaa tahay, waxaa laga maarmaan inaad leedahay xushmad. Xushmadana maaha isha, xushmadda way kala tahay mid aad macalinkaada xushmeynayso iyo midda kaleento. Macalinka sidee ku xushmeyn kartaa? Laba siiba ku xushmeyn kartaa: inaad xushmad oo qaas ahaan isaga leeyahay iyo inaad waqtiga ilaalisid oo markaa wax baranaysid waqtigaa lagu qabtaa, waqtigaas waqtigaas imaw, waqtiga waxaas iyo waxaasna soo suubi, shaqadaasaan lagu diraa. Marka waxaan leeyahay sheeg ardayga wax ugu muhiimsan loo baahan inuu leeyahay discipline, inuu leeyahay xushmad, inuu yahay hard worker oo qof maanta dadaala inuu yahay. Qof aan maanta dadaalaynin oo waalidkiis riixayaan ama walaalkiis riixayo Sheeg waxaanu maanta qabanayo way ka dhex arkin mustaqbal ama riye ama isheeg heere sare way ka dhex arkin, wuxuu ka qaban kara malaha. Marka dhalinyarada waxaa u baaqayaa marka koowaad inay macalinkooda xushmeeyaan, marka labaad inay discipline lahaadaan oo waqtiga soo ilaaliyaan, marka saddexaadna inay isheeg ay noqdaan dad hard worker oo dadaalayo oo raba inay xirfadda ay baranayaan ka mir dhaliyaan.
Su-aalkan weydiinayo aada u muhiima oo ah oo dhalinyarada badan aan isleeyahay malaa way ka dhex guuxaysaa, oo ah qof kasta oo dhalinyaro ah ama qof kasta oo dhalinyaro waxa uu doonayaa inuu maxaa freedom income helo ama dakhli isaga ku filan oo dee kaafiya oo helo ayuu ku fikirayaa. So sidee baan markaan dhalinyaro nahay aan ugu sii dadaali karnaa sidaan u heli lahayn dakhligaas?
Horta dakhliga iyo isheeg saraaqada dhammaan Ilaaha haay. Marka horeysa qofka dhalinyarada waxaa laga rabaa isheeg inuu cibaadadiisa saxa, Ilaahaygiisa ku xirnaado, uu tala saarto. Waxaa helaysa muhiim maaha, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad xiriirka adi iyo Alle kaa dhexeeya aa wanaajisid. Kadibna isheeg wax allaale wax kusoo gala, income kusoo gala, ha yaraada mise ha badnaada, aa ku qancdid. Ma jirta noloshan maalin aad ka bilaabayso step kore. Nolosha waxay ka bilaabataa sida step hoose, hoos kasoo bilaaw. Maanta wixii aad qaadanaysa ku qanacsanaaw, Ilaahayga aad tala saaro, beri aad heer ka gaari doontaa. Intaas oo baaqa dhalinyarada.
Waay tahay. Su-aal kaloo iyadna aada muhiima ku weydiinayo oo ah, maanta waxaa tahay dhalinyaro. Horta dee waxaad u baahan tahay qofku taageera ama ku caawiya. So adigu intaad dhalinyaro tahay maxaad ku shaqaysan kartaa oo is leedahay waxaabaad ku heli kartaa shaqo haddii aad maanta u diyaar tahay?
Taageernimo mise shaqo?
Mise shaqo adigu aad kusii intaad dhalinyaro tahay aad heli kartid waa maxay baad oran kartaa?
Sax, horta su-aasha waa su-aal weyn. Qofka dhalinyarada inaa isdhigato maaha. Maanta dhalinyarada tahay, ma helaysid lacag kugu filan, qof ku qarash gareeyo ma helaysid. Inaa isdhahdid oo isdhigato waa laga fiican yahay. Adduunkan qof walba keligiisuu dhashay, keligiisuuna dhimanaa. Marka noloshan haddii ay kugu adag tahay maanta, haddii ay kugu adag tahay, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Inna maca alcusri yusra." Culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Keliya maanta haddii aad nolosha la daalaa dhacaysid oo sheeg oo kugu adag tahay, ha isniyad jebinin, hore u soco. Wax walba, culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Marka wax allaale waxaa maanta haysid, xirfadaa maanta haysid ood baranaysid, joogtee. Walow haddii aad haynin qof ku taageera, muhiim maa in lagu taageero. Beri aa lagu sacabtumi doonaa. Qofka maanta ku taageeri waayo, beri sabab la'aan uu kugu sacabtumi doonaa. Dadaad aqaanin aad baran doontaa markaad guuleysatid. Nolosha adduunka saas iska. Marka fiirin caqabadaha ku haysa, waqtigaa ku sugan tahay, inaad lacag la'aan aad tahay, inaad waxaa ku taageernaysid. Just waxaa sameysaa xirfadaada gudagal, waxaa diiradda saar. Haddii ay kugu adag tahay, wax walbo adag waa gadaalay ka fududaan doonaan. Keliya waxaa maskaxdaada gelisaa inaad xirfadan ka mir dhalin karto, beri aad noqon karto qof adduunka laga aqoonsan yahay. Marka intaas ugu baaqaya.
Oo maasanta. Waxay xasuusisay maahmaah yar odhanaysay: haddii aad ka fikiraysid sidaan shaqo hesho, ha odhanin shaqada maxaan ku helayaa, ee ogow shaqada maxaan ku noqonayaa. So aad baa mahadsan tahay sida fiican saaxib aad iigu casuntay barnaamijkaagan, aad iga soo qayb muuqatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka intaa soo geynaa.